Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaas oo xilligan uu ku socdo dhisme. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo sida oo kale injineerada shirkadda gacanta ku haysa dhismaha iyo horumarinta ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo uu ka socdo horumarin ballaaran oo garoonka lagu samaynayo. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray dhabaha garoonka ee diyaaraduhu ay ku ordaan ee Boosaaso, waxaana uu booqday sida ay u socoto shaqada wanaagsan ee lagu kordhinayo dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Boosaaso oo lagu darayo 800 oo mitir. Sidoo kalena waxaa jiri doonta 300 oo mitir oo loogu talagalay amniga diyaaradaha oo iyana intaasi sii dheer. Garoonka sidoo kale intii uu madaxweynuhu ku sugnaa waxa uu kormeeray hangarka ama hooska loo sameeyey in la dhigo diyaaradaha xilliga aysan shaqaynayn iyo marka ay safarada kale u diyaar garoobayaan, goobtaasi oo iyana si weyn oo casriya oo adduunka la socota loo dhisayo. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray diyaargarowga heeganka ah iyo habkay u shaqeeyaan kooxaha dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Garoonka sidoo kale waxaa ka socda in la soo gaarsiiyey korontadii habeen iyo maalinna ay korontadu garoonka ay shaqaynayso oo si toosa magaalada looga keenay. Sidoo kale waxaa la sameeyey siligii garoonka oo hadda isna meel wanaagsan maraya. Waxaa kale oo garoonka ka socda mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah oo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku xiri doonta magaalada inteeda kale. Boosaaso garoonkeeda waxa ay dowladdu u diyaarinaysaa inuu habeenkii shaqeeyo, waana mashruuc uu madaxweynuhu faray mas-uuliyiinta dowladda ee ku shaqale ee kormeerka kala qayb galay iyo injineerada shirkadaha shaqaynayaba in dhaqso loo dardargeliyo hawsha haatan taagan si dhaqso loo helo Boosaaso oo haysata garoon casriya oo habeen iyo maalin shaqaynaya, si adeega dadweynaha iyo bulshada si wanaagsan loogu gaarsiiyo. Dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha muhiimka ah ee dawliga ah iyo goobaha bulshada loogu adeego waxay qayb ka ahaayeen siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.